Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka fiidnimo. Wasiirkii xuquuqul insaanka iyo arrimaha haweenka Soomaaliya oo geeriyootay. Waxaa fashilmay wadahadal saddex geesood oo u dhexeeyay wadamada Masar, Itoobiya iyo Suudaan oo ku saabsanaa webiga Niilka ama biyo xidheenka webiga Niilka Itoobiya ay halkaasi ka samaysay. Allah u naxariistee, dalka Jabuuti maanta waxaa ku geeriyootay wasiirkii xuquuqul insaanka iyo arrimaha haweenka Khadiija Maxamed Diiriye. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in wasiirka ay la soo daristay xaalad caafimaad oo degdega, kadibna la dhigay dhakhtar ku yaala Jabuuti, kadib halkaana ay ku geeriyootay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa uga tacsiyeeyey wasiirka. Ayaa la sheegay inay ka qaybgalaysay shir halkaasi ka dhacayay oo ku saabsanaa machadka Heritage. Wasiirka ayaa muddo dheer kusoo jirtay siyaasadda Soomaaliya tan iyo shirkii Carta ee 2000. Waxay soo qabatay xubin dhinaca baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kale jogooyin wasiir oo kala duwan ayay soo martay. Waxaa fashilmay wadahadal u dhexeeyay wadamada Masar, Suudaan iyo weliba dalka Itoobiya oo ku saabsan biyo xidheenka Itoobiya halkaasi ka dhisayso, oo baryihii u dambeeyey khilaaf uu jiray wadamadaasi u dhexeeya. Masar ayaa sheegtay in ay ku khasban tahay inay difaacdo amnigeeda dhinaca biyaha ah. Itoobiya ayaa halkaasi dhaan ballaadhan ka dhistay oo bilowday 2001-dii. Itoobiya ayaa ku doodaysa inay arrintani uga gol leedahay inay ku kobciso dhaqaalaheeda, sidoo kalena inay koronto halkaasi ka dhaliso oo ay u dhoofiso weliba dibadda.
Masar ayaa ku dhawaaqday in lasoo afjaray wareeggii u dambeeyey ee wadaxaajoodka biyo xidheenka Itoobiya, iyadoo aan wax natiijo ah laga gaadhin. Waxay ku eedaysay Addis Ababa inay diiday xal kasta oo tanaasula, waxayna ku nuuxnuuxsatay inay xaq u leedahay inay difaacdo ammaankeeda biyaha. Wasaaradda waraabka Masar ayaa bayaan ay soo saartay Talaadadii ku sheegtay in shirkii afraad ee ugu dambeeyey ee wadaxaajoodka Itoobiya iyo Suudaan ee ku saabsan biyo xidheenka uu dhammaaday iyadoo aan wax heshiisa la gaadhin. Bayaanka ayaa lagu sheegay in Masar ay xaq u leedahay damaanad qaadka heshiisyada caalamiga ah si ay u difaacdo biyaheeda iyo weliba amnigeeda haddii ay dhacdo in dhibaato loo geysto. Ma jirto wax waroo ka soo baxay Suudaan iyo Itoobiya oo ku saabsan wadaxaajoodyada sii xumaanaya ee bilowday 10 sano ka hor, Abriil 2021-kii. Waxaa guuldaraysay hindise uu Midowda Afrika ku doonaya in la isugu soo dhoweeyo aragtida saddexdan dal. Qaahira iyo Addis Ababa ayaa isku khilaafsan dhismaha biyo xidheenka weyn ee webiga Buluuga Niil, iyada oo Masar iyo Suudaan ay ka go'an tahay inay marka hore heshiis dhab ah la galaan Itoobiya oo ku saabsan buuxinta iyo ka shaqaysiinta biyo xidheenka, gaar ahaan xilliyada abaarta, si loo hubiyo socodka joogtada ee qaybtooda biyaha webiga Niil. Geesta kale, Itoobiya ayaa sheegtay inay biyo xidheenkani uu yahay mid lagama maarmaan u ah horumarka, gaar ahaan dhanka korontada oo laga dhaliyo, waxayna ku nuuxnuuxsatay in aanay ujeeddadu ahayn inay cid kale dhibaato u geysato. Sanadkii 2011-kii ayay Itoobiya bilowday mashruucan oo ku kacaya ilaa iyo 4 bilyan oo dollar. Itoobiya ayaa sheegtay inay doonayso inay biyo xidheenku uu noqdo ka ugu weyn ee laga dhaliyo korontada qaaradda Afrika. Hase yeeshee, wuxuu kor u qaaday xiisadda gobolka, gaar ahaan Masar oo ku tirsan webiga Niil 90% baahida waraabka iyo biyaha la cabo. 10-kii Sebtembar, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiye ayaa ku dhawaaqay guusha wejigii afraad ee biyo xidheenka, taasoo Qaahira ay u tixgelisay xadgudub cusub oo Addis Ababa ka yimid iyo culays saaran wadahadallada. Biyo xidheenkan ayaa ku yaala webiga Niilka Buluuga ah ee gobolka Benishangul oo qiyaastii 30 kilomitir u jira xuduudda Suudaan. Dherarkiisu waa 1800 oo mitir, joogiisuna waa 145 mitir.
Magaalada Jigjigana maanta waxaa lagu soo gabagabeeyey shir dhinaca waxbarashada ah oo ah kii 32aad oo halkaasi ka dhaca magaalada Jigjiga. Haddaba warkaasi waxaa inoo hayaa weriye Cabdiraxmaan Warmaal.
Madasha kulamada ee maamulka iyo maarinta ee magaalada Jigjiga waxaa lagu soo gebagabeeyey shirweynihii 32aad ee waxbarashada ee heer deegaan. Shirkan ayaa waxaa halkani ka socday muddadii saddexda maalmood ahayd eena dhaaftay, waxaana ka soo qayb galay hogaamin kala duwan oo ka socotay gobollada iyo sidoo kale degmooyinku ka kooban yahay deegaanka Soomaalidu. Halkani waxaa laga soo jeediyey bayaanad ka koobna 11 qodob, kuwaasi oo la gorfeeyey islamarkaana meel laisla dhigay muddadii saddexda maalmood oo ahayd ee uu halkan shirku uga socday hogaaminta kala duwan ee ka socotay gobollada iyo sidoo kale magaalooyinka uu ka kooban yahay deegaanka Soomaalidu.
32aad ee waxbarashada deegaanka ee sanad dugsiyeedka 2016. Shirweynaha waxbarashada deegaanka Oo sanad walba qabsooma ayaa waxaa ka soo qayb galay hoggaaminta, agaasimayaasha iyo howlwadeennada xafiiska waxbarashada ee heerarkiisa kala duwan, hoggaaminta heer gobol, maamul magaalo iyo degmooyin. Shirweynaha oo socday muddo 3 maalmood ah, Taxsaas 8deedii ilaa 10keedii, ayaa si qoto dheer loogu gorfeeyey xaaladda adeegga waxbarashada, isbeddelka loo baahan yahay iyo caqabadaha ku gadaaman adeegga barisbarasho ee deegaanka. Haddaba, shirweynaha oo si faahfaahsan uga dooday warbixinnada kala duwan ee la soo jeediyey, markii shirweynaha lagu falanqeeyey warbixinnada iyo xogaha kala duwan ee la soo jeediyey, shirweynaha 32aad ee waxbarashada deegaanka waxaa la isla qaatay bayaanka qodobada hoos ku xusan. Qodobka koowaad, waxaan ballan qaadaynaa inaan xaqiijinno in la dhowro xuquuqda mushaareed, midda dallacsiin iyo mishaar korarka macallimiinta, isla markaana aan ku dadaali doonno sidii sare loogu qaadi lahaa kartida xirfadeed ee macallimiinta deegaanka, iyada oo la siinayo tababarro kala duwan oo ku habboon. Sidoo kale waxaa la diyaariyey nidaamka xaqiijinta tayada xirfad baranimo, lana kobciyo xirfadooda baranimo, iyada oo la adeegsanayo nidaamka xaqiijinta tayada xirfadeed ee baranimada. Qodobka labaad, si loo helo hoggaamin waxbarasho oo tayo leh, waxaa shirweynaha uu garwaaqsaday baahida loo qabo in hoggaaminta waxbarashada lagu xusho tayo, karti iyo xirfad iyo xirfadda looga baahan yahay. Hoggaaminta waxbarashada heerarkeeda kala duwan waa in lagu xushaa aqoontooda iyo khibraddooda, isla markaana la hubiyaa inay leeyihiin taariikh waxqabad. Sidoo kale waa in la dejiyaa lana hirgeliyaa xidhmooyinka tababaro ku habboon hoggaaminta waxbarashada ee kala duwan, sida madaxafiiseedyada, kormeerayaasha iyo maamulayaasha. Waana in hoggaaminta dugsiyada iyo kormeerayaasha lagula xisaabtamo waxqabad iyo natiijada ay ka keenaan xarumaha ay hoggaaminayaan. Qodobka saddexaad, waxaan ballan qaadaynaa in ardayda waxbarashada ku jirto laga bilaabo dugsiyada barbaarinta carruurta ilaa dugsiyada sare ay helaan waxbarasho tayo leh oo lagu sidkay aqoon, xirfad iyo habdhaqan loo dejiyey heer kasta.
Intaasi kadib wasiirka xafiiska waxbarashada ee deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdilaahi Cabdi Aadan, ayaa halkani kula hadlay warfidiyaanka, waxaana uu ka warbixiyey waxyaabihii ka soo baxay shirkani iyo sidoo kale qodobadii laysla soo hadal qaaday si loo tayeeyo islamarkaana sare loogu qaado tayada waxbarashada ardayda ka soo baxaysa dugsiyada ku yaalla deegaanka Soomaalida.
Maanta waxaa inoo soo gabagaboobay shirweynihii 32aad ee waxbarashada deegaanka. Saad la socotaan, shirweynihii 32aad ee dalka magaalada Jigjiga ka qabsoomay. Marka shirkan waa shirkii heer deegaan oo ka soo qayb galeen dhammaan hogaaminta gobollada, hogaaminta maalmagaalooyinka, xafiisyada waxbarashada ee degmooyinka iyo maalmagaalooyinka, bahda waxbarashada iyo mas'uuliyiinta xafiiska waxbarashada. Marka shirkan si guud ahaan waxaa laga falanqeeyo, laga wada hadlayay adeega waxbarashada iyo sidii loo tayan lahaa, isla markaana wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka jira iyo sidii loo hagaajin lahaa. Waad la socotaan, waxbarashadu waa adeeg ballaaran oo runtii xasaasi ah, u baahan dadaal badan, khayraad badan, ka warhayn badan. Runtii dadaallo badan oo la sameeyey way jiraan, gaar ahaan labadii sane u dambeysay, si waxbarashada isbeddel loogu keeno, laakiin isbeddelku ma dhammaado. Marka waxyaabihii laga wada hadlaya waxay qaabka adeeg bixinta, tayeyntiisa, isbeddel see looga gaari karaa iyo qorshaha 3da sano ee nagu soo aadan. Runtii si fiican baa loo garfeeyey, laga wada hadlay, aragtiyo iyo talooyin wax ku oolana waa la soo jeediyey oo wax lagaga qabanaya waxbarashada. Waxyaabaha u muhiimsan ee lagaga hadlo waxay xagga macallimiinta, tayeyntooda, xirfadooda iyo daryeelkoodaba. Si marka waxbarasho tayo loo helo, waxaa loo baahan yahay macallin xirfad iyo karti leh, islamarkaana daryeelkii xuquuqda u baahnaa leh. Taa marka si fiican oo qoto dheer baa looga hadlay. Manhajka waa laga hadlay, isticmaalkiisa, maamulkiisa iyo gaarsiintiisa. Sidoo kale waxaa iyadan laga wada hadlay in la hagaajiyo bay'ada waxbarashada dugsiyadeenna, inay noqdaan kuwo ku habboon dadaalada hadda socda jiilka waxbarashada ee lagu tayeynayo ama lagu hagaajinayo kaabayaasha asaasiga ee waxbarashada in lasii xoojiyo. Sidoo kale waxaa laga hadlay wacyiga bulshada in kor loo qaado.
Aad mahadsantay. Heshiiska la gaadhay, mudane wasiir, muddo intee lagu soconayaa? Se haddaad qodob iyo laba ugu muhiimsan aad nooga sheegto.
Heshiiska qodobada ugu muhiimsan waa xagga xuquuqda iyo ilaalinta xuquuqda macallimiinta oo kale, inay mushaarkooda, mushaar kororkooda, dalacsiintooda ay helaan. Qodob kale ugu muhiimsan waa in waxbarashadu ay noqoto mudnaan la siiyo dhanka Dhanka taageerada iyo dabagalka iyo ogaanshahaba. Sidoo kale iskuulaadkii bey'adoodii in la hagaajiyo, oo iskuulaadkeenna hadda inta badan waa darajada koowaad iyo darajada labaad bay u badan yihiin 99% oo ah darajooyinka u hoose, inaan kor u soo qaadno oo ma garanaysa dugsiyada hoose dhexoo kale darajadooda darajada koowaad iyo labaad kuwa ah la dhimo, dugsiyada sare ama dugsiyada hoose dhexe darajada saddexaad kuwa inoo inaan kor u qaadno. Marka waxyaabahaasa ugu muhiimsan. Xagga waqtiga waa 3 sano, sanadka 2016-ka ilaa 2018-ka.
Intaasi kadib waxaa halkan lagu abaalmariyey ardaydii kaalmaha ugu horreeyey ka gashay imtixaankii shahaadiga ahaa ee ka dhacay deegaanka Soomaalida. Isku soo wada duwa, shirkan ayaa waxaa la filaya in wax badan ka bedeli doono, isla markaana sare ugu qaadi doono tayada waxbarashada ee guud ahaanba ardayda deegaanka Soomaalida. Halkana iyadoo lagu kala saxeexday heshiis dhigaya in sare loo qaado tayada macallimiinta iyo sidoo kale ardaydaba. Cabdiraxmaan Axmed Warbal, Shakaal TV, Jigjiga.
Daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan warkii fiidnimo. Intaynu dib u kulmana, sidaas iyo nabadgelyo.